Siyaasiga Faysal Cali Waraabe ayaa dusha u saaray reer Laascaanood iyo beesha Dhulbahante wixii ka dhacay Boorama.
Waxaa ku jira oo ah majorka ah players, dadka ka ciyaara waaweyn, waxa weeye waa Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka Abgaal. Inagaa isbarnay, hagee Ciisiya iska yaqaanin iyo Abgaal. Fudaydkeena shan Soomaaliyeed oon isaqoonin ayaan iskugu yeedhnay. Shantii maanta afartii waa inaa la dagaalamayaan. Horta arrintan maanta dhacaysa ee maaha Sayla arrin Gadabuursi iyo Sayaan Ciise.
Faysal Cali Waraabe oo arrimo badan ka hadlay, isagoo sidoo kalena xaaladda Saylac iyo sidoo kale hub urursiga ay waa halkaa ka samaynayaan beelaha Gadabuursi iyo Ciise ka hadlay, isagoo waxa socdoo dhan dusha u saaray madaxweynaha waa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa shirkan jaraa-id ee dhinacyo badan taabanaya ee uu Faysal Cali Waraabe ee ka hadlay. Qodobo kalena waan idiin haynaa, balse ugu horreyn ka aragti dhiibo. Waxaan soo gudbinaynaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa Saylac iyo sidoo kale hub urursiga ay wadaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Maxay kula taha aragtidaada? Noo reeb fariintan, meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, siyaasiga Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay arrimo badan oo la xiriira xaaladda ka taagan galbeedka ama galbeedka magaalada ee deegaanada Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa soo hadal qaaday xaaladii dhowaanahan ka taagneyd magaalada Boorama, kacdoonkii ay shacabku dhigeen ee halkaa ka dhacay, khasaarihii dhashay iyo sidoo kale arrimo kale uu ka hadlay. Ugu horreyntii, Faysal Cali Waraabe ayaa si weyn u weeraray beesha Dhulbahanta, isagoo sheegay inay ilmo ku dhalayaan magaalada Boorama, kacdoonka iyo ibtilada meesha ka dhacdana iyagu ay sabab u yihiin, wixii ay halkaa ka abuureenna ay kiciyeen dhibaatada halkaa ka dhalatay. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday arrinta ka taagan magaalada Saylac iyo sidoo kale hub urursiga ay wadaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, wuxuuna arrintaa si weyn ugu weeraray beesha Ciise, isagoo sheegay inuu hubeynayo madaxweynaha Jabuuti, wax kasta oo halkaa ka dhacayana isagu uu aabbo u yahay. Haddaba waxaan isla daawanaynaa Faysal Cali Waraabe iyo hadalkii uu jeediyey.
Waxaa ku jira oo ah majorka ah players, dadka ka ciyaara waaweyn, waxa weeye waa Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka Abgaal. Inagaa isbarnay, hagee Ciisiya iska yaqaanin iyo Abgaal. Fudaydkeena shan Soomaaliyeed oon isaqoonin ayaan iskugu yeedhnay. Shantii maanta afartii waa inaa la dagaalamayaan. Horta arrintan maanta dhacaysa ee maaha Sayla arrin Gadabuursi iyo Sayaan Ciise, waa arrin siyaasadeed inaga xoog weynoo wadamo waaweyni oo ay ku jiraan. Ka dhacday Boorame waa magaaladii Switzerland ahayd ee aqoonta ee nabadda. Horaan idiin sheegay reer Awdal oo idin waxaad tihiin reer Awdalow foundationka Somaliland. Marka hore waxaan taaniideynayaa shacbiga reer Awdal iyo Selel ee shaqaaqooyinkii gacanta ku qabtay, dhalinyarta reer Awdal ee maqlay mudakarkoodiina waan tahnideynayaa. Waxaan tahnideynayaa dhaqanyahanka reer Awdal oo iyagu weli si u shaqeynaya caadigaheed aan ku dayanin kuwayaga aan ku dayanin. Waxaan leeyahay dhaqanka sidaas u ahaa inuu qofka dhaqanka hayaa uu dadka wanaag u sheego, xumaanta ka joojiyo, dadka isku wado. Taasi ahayd anoo garanaya oo ka soo jeeda family ah traditional. Halkan way naga xumaatay dadkayga, halkani ha ku dayanina ayaan leeyahay. Aad iyo aad baan idiin hambalyeynaya dhaqan wanaagga. Laala isku mid manihi, waa reer guuraa iyo reer iyo beeraleydu waa kala jaad, way kala ilbaxsan yihiin. Walaalayaa, waxa weeye maanta dalkeenu waxaa ku jira col iyo abaar bayna haysata, col iyo abaar ayayna haysataa. Col iyo abaarka ayna haysataa ka bixi kari mayno haddaynu labada mushkiladood ina hayso u waaweyn hagaajin. Mushkiladu waxa weeye mushkiladda ka dhacday Boorame waa magaaladii Switzerland ahayd ee aqoonta ee nabadda. Horaan idiin sheegay reer Awdal oo idin waxaad tihiin reer Awdalow foundationka Somaliland, saldhigga Somaliland baa tihiin. Inta kale waa saqafkii. Saqafka hadday dabayshu la tago waa la saari karaa, laakiin hadduu foundation guriga wax noqdo waa khatar. Meeshii lagu soo hiranayey, meeshii kuwii guryahooda gubay, horaan idinku sheegay oo reer Laascaanood Waxay isku guursadaan Boorame nabad aawadeed ayay ku yaalaan nabadii ee tacliinta laydin soo doonanayay meel kasta. Waxaa ahaydeen muraayadii Somaliland bay ahaydeen. Waataan yidhi anagu waxaan dadka dheernahay reer Awdal, Soomaalida waxaan dheernahay tiini ku soo celiya. Maamul hadda wax ka tirsanaysaan shacbi iyo qabiil haafilagaadinina, waa in la kala saaraa shacbiga iyo kolba markaa xukuumadda meesha joogta. Dembiga xukuumadda geysato yaan loo saarin reer, special reer Sheekh Isxaaq baa farta lagu gudaa. Meel reer Sheekh Isxaaq ku shireen oo yidhahdaan reer hebel xumayno horta ma jira, taa ogaada. Waanan ogahay inaanay jirin meel Gadabuursi ku shireen oo yidhaahaan reer Isxaaq la sheego. Labadeena block baa isku haya odhan jira Riyaal, Ilaahay khayr ha siiye. Wii labadaa block haddaynu isku hayno, reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon Siciid, block-ga kale wayn heli doonaa buu odhan jiray. Maanta labadii block waa lasoo dhigtay. Arrintan maanta socota markaa waxaan u baahan nahay inaan horta dejino Madiinatu Salaam dejinaa, kabacda u soo noqonaa qaranka saan u dejin lahayn. Qaranku maanta wuu kala jeejeedaa, ninba wuxuu doonu ku hadlayaa. Waa inaynu siyaasad midaysan oo qaran abuurnaa baa loo baahanya oo shacbiguna aan ku hogaamina. Waxaan kale intaa sheegaya, horta arrintan maanta dhacaysa ee maaha Saylac arrin Gadabuursi iyo Sayaan Ciise, waa arrin siyaasadeed inaga xoog weynoo wadamo waaweyni oo ay ku jiraan oo lagala dagaalamayo iftiinkaa inoo baxay iyo Soomaalida waa la ixtiraafaya ayaa horta dagaal inagu soo qaaday. Waxaa ku jira oo ah major ka ah players, dadka ka ciyaara waaweyn, waxa weeye waa Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka Abgaal. Inagaa isbarnay, xagee Ciisiya iska yaqaanin iyo Abgaal. Fudaydkeena shan Soomaaliyeed oon isaqoonin ayaan iskugu yeernay. Shantii maanta afartii waa inaan la dagaalamayaan. Horta arrintu waa caynka. Waxaa leeyahay Ciiso, waxaa leeyahay Ciiso, ina Geele yaanu Soomaali dadkii ehelka wada dhalateen yaanu isku kidirin. Ninkaasi wuu iska tegi, intaasoo sano uu joogay. Hadduu daysto wad baan dayna, waa wada dhimanaya. Ninkaas wuu iska tegi. Maanta Diri Dhabuu iska soo saaray, soonaha ma joogtaan kilikii shanaad. Soomaalida wuu iska saaray, wuxuu iskugu keenay Jabuuti, wuu idinku macaluulay. Hadduu isku dira jaarkiina uu beritan waqtigiisu dhammaado, waxaan ka baqaya weliba waqtigiisu marku dhammaado, waxaan ka baqaya in sidii madaxweynihii Romania ee isagii xaaskiisa la israaciyey in la israaciyo labaasaan ka baqaya. Yacni dulmigu sameeyey uu ku sameeyey Soomaali iyo Ciise special, waxaan ka yaabayaa in ninka carada Ilaahay ku dhacdo, in Ilaahay isagii xaaskiisba si kii Romania uu ku salido dadka shacbiga uu gaajada ku jiray, uu ka ilaaliyey inay noolaadaan ka ilaaliyey. Waxaan leeyahay markaa Ciise, dhulka waa degan tihiin, cid idiima diidana. Anigii kusoo boqornay, ku caleemasaarnay ugaaska, waa kii Soomaaliya iyo meel kasta aan marinay. Waa tii markii aanu 10-ka qof laga xidhay Xariirad, waa anigii ugu tegey Gandigii isaga ugu tegay Dirdhaba ee u soo gurmaday. Waa anigii anigu meeyarka iska dhiga Saylac, xildhibaan baa heshano, xildhibaanka anaa soo saaray. Sidaasaan cidna idinka sheeginayn oon dhulka wada leenahay Saylac. Laakiin tan way xeeladaysantay, waa laydin isticmaalaya. Xagee ku noolaan doonta marka Oromo la dagaalataan oo Tigray la dagaalataan oo Gadabuursi la dagaalataan? Xagee ku noolaan doonta? Xageeba ku noolaan maynu fakerin. Waxaan leeyahay walaalayaal, family baynu nahay, family haddayna reer Somaliland. Walaalayaal, waxaan leeyahay rabshada daaya. Dagaalkaas wuu inagu socdaa, waa mid siyaasadeed, waa mid Somaliland ku socda, waa mid Isaaq ku socda, reer Sheekh Isxaaq. Waa xasuuqa inuu ka baxsanay ee berigii naga taageerteen haddaa shacabka tii Maxamed Siyaad Barre, kiibaa maanta la soo celiyey. Waxaan leeyahay dadka Gadabuursi, walaalaad tihiin, iswada dhasheen. Maanta dagaalkaa cid ku dhimanaysaa ma jirto. Ogaadeen ku dhiman maayo, Canfari ku dhiman mayso, Isaaq ku dhiman maayo, waa idinka iyo intii is dhasheen. Marka waxaan leeyahay odayaasha iyo waxgaradka Gadabuursi, walaaladiin gogosha u fidiya, gogosha u fidiya. Waxaan leeyahay gogosha u dhiga, walaalanimadii soo celiya. Yaan laydin Laydin fidmayna. Waa dagaal siyaasadeed ee maha dagaal qabaa'il. Wax isku hay dhibaato isku haystaan ma jirto.
Haddaba adiga maxay kula taha? Noo reeb daawada aragtidaada. Ugu dambayntiina saaxiibayaal, magaalada Saylac ayaa xaaladeeda laga dayrinayaa, iyadoo goordhow beesha Ciise damacsan tahay inay qabsato bandhigii buugga Xeer Ciise, kaasi oo Somaliland ay joojisa. Laakiin beesha ayaa isaga keentay shacabkii ugu badnaa oo hubaysan iyo maleeshiyaad wixii ay haysataba meel kasta oo ay joogeen, min Jabuuti ilaa dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo maalmihii ama saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmahanba ku qulqulayay magaalada Saylac, waxayna doonayaan inay xoog ku qabsadaan bandhigaas. Dhinaca kale, beesha Gadabuursi ayaa iyana ku dadaalaysa sidii arrintan ay uga hortegi lahayd. Ma jirto waan waan ilaa iyo hadda socota, waxaana dhinacyada hormuud u ah oo waa shaqaaqooyinka iyo taagtaagga jira horboodaya ogaasyadii iyo bahdii dhaqanka ee labada beelood. Meeshii xal laga raadi lahaa waxaa muuqata in iyagiiba ay horboodayaan sida muuqata, maadaama beesha Ciise dagaalka uu u iclaamiyey ugaas, waa ugaaskooda guud, Ugaas Mustafa. Haddaba muxuu yahay xalku? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir.